Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad halkan iga daawanayso. Sida caadada inoo ah, mar walba waxaan halkan idinkula wadaagnaa xoga aan isleenahay saaxiibadeenna wax unbay ka ogaan karaan xaaladda dalka iyo meel walba oo aad markaas jeceshihiin inaan xogo idinkaga keenno. Waxaan rabaa inaan marka hore halkan kaga mahad celiyo saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida caadada inoo ah mar walba markaa nagu dhiirigeliya, nagu garab istaaga howlaheena shaqada. Waxaan doonaynaa in aan maanta halkan idinkala wadaagno sida boorka ka muuqata. Waa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haatanna ku magacaaban la taliyaha amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo maanta lagu wado inuu tago magaalada Beledweyne. Maxaad kala socotaa hubka iyo gaadiidka kaga sii horeeya Beledweyne Fahad Yaasiin Xaaji Daahir? Waa maxay qorshaha uu xilligan Beledweyne u tegayo? Maxaad xilligan ka og tahay kuraasta uu baarlamaanka xilligan 25-ka kursi xilligan Villa Soomaaliya u boobayo Fahad Yaasiin? Maxaa xilligan oo cabsi ah soo wajahay Fahad Yaasiin inta uusan tegin magaaladaas? Qorshaha ciidamadu isaga hormariyeyna waa maxay? Xog culus ayaan marka hore halkan doonayaa inaan kula wadaago, balse marka hore muuqaalka share garey oo like saar. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynayaa in inta badan kuwa nagala qayb qaato dib u dhiska dalka aan mar walba kaga mahad celinayno sida ay nagala qayb qaataan. Waxaan doonayaa kuwii ugu dambeeyey oo ka dhidhiyey warbixintii xalay aan idinla wadaagnay ee inta badan markaa waan idiin ogaanay halkaa taagantihiin, waan ogaanay qiimihiina iyo qadarinta aan mar walba aada noo haysaanna. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, Allaha idiin barakeeyo oo Allaha idiin sharfo. Sideeda kalena waxaan idinku wargelinaynaa in aan idiin furnay meel kale oo idinku aada ku kulantaan oo aan u bixinay Team Galka Media. Waxaa lagu magacaabaa waa group Galka Media ah. Haddii page-ka aad ka gaari weyso, wuxuu ku jiraa muuqaalka Team Galka Media oo meel la yidhaahdo oo aan idiin sameynay. Oo maxaan yeelnay? Dadkii waxaan ogaanay inay dhammaantoodba ka qayb qaadanayaan dib u dhiska dalka, horumarinta dalka, ka qayb qaadashada wadaniyaddana ay mar walba diyaar u yihiin. Marka waxaan is idhi meelay iyagu ku kulmaan u sameeya. Team Galka Media ayaa la yidhahdaa. Intaas waa ogeysiin iyo meeshaas in aada member ka noqotaan ama xubno aad ka noqotaan ayaan idin leenahay. Waa tahay, mowduuceennaan usoo noqonaynaa marka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha amniga qaranka, dhowaana xilka laga qaaday taliyihii nabad sugidda, waxa uu maanta ku wajahan yahay Beledweyne. Fahad, sida aada la socotaan, waa musharax xildhibaan. Wuxuu ku tartamayaa kursiga xildhibaan ee 4-tii sano aynu ka soo gudubnay uu ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Fahad wuxuu halkaas u tegayaa inuu qorto ergo isaga daacad u ah oo markaa u codaysa, maadaama 101 la iska rabo. Wuxuu xusulduub weyn ugu jiraa in kursigaas Faarax uu kaga adkaado. Ciidamo isaga markaas daacad u ah oo la sheegay in ay ilaaladiisa gaarka ah yihiin oo ilaa iyo ku dhowaad 50-meeyo gaarayana waa uu iska sii hormariyey. Maxaa yeelay Fahad waxaa in badan markaa uu yahay nin sida inta badan maalmihii dambe lagu eedeynayey kiiska Ikraan, Ikraanna dadkeeda ay ka soo jeedaan Beledweyne. Cabsi weynaa jirta marka kursigaasna si lagu helaa loo baahan yahay. Waa sida dadka ay nala wadaagayaan. Waddooyinka waaweyn ee dhinaca xere lagu magacaabo Lamagalaay way adag tahay maanta shimbir xataa inay dul marto, maxaa yeele waa halka Beledweyne uu ka degi doono Fahad. Taa meel ku qoro. Waxyaabaha sidoo kale ugu waaweyn ee lasoo warinayo waxay qeyb ka tahay in 25-ka kursi ee halkaas taalana cabsigelin iyo baqdin uu ku sameynayana halkaas uu u tegayo, ilaa 25-ka kursi halkaa lagu doortona uu wakiil uga noqonayo Villa Soomaaliya. Dad badan baa waxay leeyihiin kursigan Faarax uu kula bartamayo Fahad waxa uu ku bixin doonaa dhaqaalihii ugu badnaa ee abid jeebkiisa ka baxa. Maxaa yeelay Fahad Haddii uu markaa arrimaha doorashooyinka ama rajada Madaxweyne Farmaajo ay soo noqon weydo, waxa uu rabaa nin inuu noqdo xasaanad leh oo uu kaga badbaado dacwado badan lagu soo oogi lahaa. Dad badanna saasay leeyihiin oo kursigan wax ka sheegay, aniga ma dhahayo. Waxyaabaha sidoo kale ugu waaweyn ee lasoo warinayo, marka hore muuqaalka noo sheergalay, maxaa yeelay mar walba waxaan inta u fadhiyaa inaan xog walbo hakaa nixiso ama hakaa farxiso inaan kula wadaago. Waan jeclahay kuwa mar walba fariimaha dhiirigelinta nagala qeyb qaatana inaan annagu mar walba u mahad celino. Guud ahaan qabanqaabadaas soo dhoweynta Beledweynena way ka socotaa. Dad badan baa waxay leeyihiin inta badan Beledweyne waa ay ka duwan tahay maanta sidii hore. Waa dad goobjoogayaal ah sida ay nala wadaageen. Muuqaalka noo sii sheergareeya. Waxaan rabaa inaan idinkaga tagano su-aasha ah: yaad isleedahay Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir way ku kala adkaan doonaan kursiga xildhibaan ee Beledweyne yaalla? Waad mahadsantihiin. Muuqaalka noo sheergareeya. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.